Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkan ayaan isla dhegaysanaynaa. Wiilkan wuxuu ka hadlayaa Canada. Marka sida uu hadalka u dhigay iyo warqad uu soo daliishaday waxa ay ku kala duwan yihiin ayaan halkan idinku sheegi doonaa. Muuqaalkan qof ayaa iga soo codsaday, dhahay, "Niyow, arrinkan maxaa ka jira?" So aan daawano muuqaalka.
Dowladda Canada ayaa iminka waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya dadka kusoo gala dalkaasi qaabka booqashada ah ay awoodi karaan in fiisahoodii dalkugalka Canada ay u bedelan karaan deganaanshaha rasmiga ee dalkaasi. Arrintaa waxay suuragal kaaga dhigaysaa dabcan hadda wixii ka dambeeya inaad fursad u haysato in fiisahaagii booqashada ee dalka Canada aad u bedeli karto deganaanshaha rasmiga, islamarkaana aad waddanka ka shaqaysan karto.
Okay, marka annagoo raacayna hadalka siduu u dhigay, hadalka walaalkeena wuxuu dhahay in dadka booqashada u imaada Canada ay hadda kadib fiisahooda u bedelan karaan deganaansho rasmi ah ayagoon waddanka ka shaqaysan kara. Hadalkaasi waxaa waaye haddii Canada aad booqasho u imaato in aad dhihi karto, "Aniga booqashadii waa ka baxay, Canada ama iska degayaa," adoo dhahay waaye. Kadibna waa shaqaysan kartaa. Markaad beeca ka baxdo kadib ayaad shaqaysan kartaa weeyaan. Laakiin hadalka warqadda uu soo daliishaday ku qoran ayaan isla eegaynaa, wayna ka duwan tahay hadalka. Laba hadal waaye ku qoran warqadda, saad aragtaanba. Number one, Canada waxaa ku qoran warqadda in Canada dadka booqashada u soo gala waddankeedii ay u oggolaanayso in ay u bedelan karaan mid shaqo warqadda fiisaha ay haystaan ayagoon waddanka ka tegaynin. Maxaa loola jeedaa marka? Hadalka waa adag yahay, waa run. Ujeeddadu waxaa waaye waddanka waxaad ku soo gashay booqasho. Booqashadii aad ku soo gashay ma ahane, waxaad warqadaadii ka dhigan kartaa mid shaqo ayaad u bedelan kartaa waaye. Maxay la mic tahay marka? Maxay la micno tahay waaye? Micnaha muxuu yahay? Qaybta hoosaa lagugu faahfaahiyey. Waxaa lagu yidhi taasi waxay ka dhigan tahay haddii Canada aad booqasho ku soo gasho oo shaqana aad hesho oo aad shaqo hesho, waxaad awood u yeelan doontaa ama aad awoodi doontaa in aad codsato ama aad hesho warqadda shaqo adoon waddanka ka baxaynin. Wiilka wuxuu dhahay in waddanka markaa booqasho u imaato oo aad isla markii booqashadaadii aad ka boodi kartid oo aad dhihi kartid, "Alla ilahee, permanent residence aan raadsanaya ama ogolaanshaha waddanka ayaan raadsanaya," aad dhihi karta. Laakiin warqadda sidaa kuma qorna. Warqadda saan idin sheegay oo aad aragtaanba, hoose waxaa ku qoran in waddanka haddii aad booqasho ku imaato, shaqana aad hesho, markaa kadib aad awood u yeelanayso in aad hesho ogolaanshaha warqadda iyo fiisaha shaqo. Waayo waxaa saas loo dhahay maxay tahay? Waagii hore Canada waxay ahaan jirtay haddii Canada aad tagto ogolaansho ahaan oo fiisa ahaan aad ku tagto ama booqasho ahaan aad ku tagto, kadibna shaqo aad hesho, waxaa qasab ahaan jirtay inaad ka baxdo waddanka, kadib warqad fiisaha oo qeybta shaqada ah aad soo xaraysato, sidaas aad dib ugu soo laabato waddanka ayay ahaan jirtay. Laakiin qorshihiiaa la bedelay. Waxaa laga dhigay in adoo jooga laabanin, isla warqadaasi adoo adeegsanaya in warqaddii booqashada aad u bedelin kartid mid shaqo. Waa haddii aad shaqo hesho. Waa hee, haddii aad shaqo hesho. Ma ahan waddankaad deganaanaysaa, ma ahan. So uma baahnid inaad waddanka ka baxdo ilaa iyo 2025ka laga gaarayo warqadda. Marka taasi saaxiibkeena meeluu ka keenay ma naqaano, laakiin qaabka dowladda ay u dhigtay ayaa waxay tahay, hadalkan waxa uu soo baxay Febraayo 28-deedii 2023-da ayuu soo baxay. Waxaana ay dowladda tiraahday dadka aan u dhalanin Canada Ee Canada sida booqashada ah ku imaada, haddii ay helaan job offer, shaqo ay ka helaan Canada, waxay sii wadan karaan in ay helaan ama codsadaan, apply garaystaan work permit, sharciga ogolaanshaha shaqada, ayagoon waddanka ka tegaynin. Dowladda sidaasay usoo qortay. Marka hadalka walaalkeena uu sheegay iyo warqadda meesha ugu qoran oo daliil ahaan uu usoo qaatay ayaan islahayn. Dowladda siday u dhahdayna waa sidaas aada u jeedaan. Marka waxaa habboon in hadalka intaadan la imaanin bulshada aad aada u fiirsatid, aada iska hubisid. Laakiin walaalkeena wuxuu ka dhigay in aad Canada booqasho ahaan inaad ku imaato, horeyna deganaansho rasmi aad ka codsan kartid oo aad isbedeli kartid. Booqashadii waaba ka booday, waddankaama deganaanaya adoo dhahaya ayuu ka dhigay. Laakiin saas maahan. Sheekada oo dhan haddaan soo koobo waa waddanka haddii aad booqasho ku imaato, shaqana aada hesho, lagu ogol yahay in fiisahaagii loo bedelayo mid shaqo, dowladdana ay ku siinayso ogolaanshaha shaqada, waddankana aad ka shaqaysanaysid adoon waddanka ka bixaynin. Intaas weeyaan muuqaalka oo dhan. Intii su-aal qabta, qaybta commentiga inoogu reeb. Soo booqo Shaaciye One Show Facebook iyo YouTube, sidoo kale TikTok. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.